Qodobkan aanu ka hadlayno horta shilalku waa maqaadiir oo cidina ma baajin karto. Horta xagga caqiidada shilku waa wax Ilaahay, waa qadar dhacaya oo loogu talagalay, dee maqaadir dhacdaysa weeye, lama baajin karo. Ta labaad, xagga gobollada qolo walba xeer bay leedahay ay ku dhaqantahay. Waana la yaqaanaa dee shilku cidda loo raacayo. Baabuurku de mar buu dhacayaa, mar baa qofku ka dhacayaa, mar buu jiidhayaa, siyaabo badan buu u dhacaa shilku. Anigu markaa waxaan soo jeedin lahaa guddiga nabadgelyadu inay soo jeediso, dee soo ukunto xeerkii guud ahaan, macnaha hadday noqon lahayd sharciga waddamarista. Waa run wasaaradda, laakiin innagaa curinta xagga sharciga innagaa leh, wasaaradda lagu riixi maayo gaadiidka, innagaa curinayna, kaasay ku dhaqan gelinaysa. Anigu waxaan leeyahay markaa guddigii nabadgelyadu wuxuu waa maqaadiir, laakiin toostoosinteeda iyo wixii ka dhiman sharciga darawalka markuu waqti ku qaadanayo ku qaadan karo, waxaan garanaysaa liisanka, baabuurka noocuu kaxayn karo, all this. Laakiin anigu mid waan ka soo horjeedaa, waxa weeyaan ilamana aha caqliga yar in gobollada oo dhan loo sameeyo mid ka dhaxeeya xagga shilalka. Qolo walba meesheeday ku maamulataa, ka ka dhaca nidaam buu leeyahay. Dee dad unba intaa kala xalilaya iyo nidaam loo raacay leeyihiin gobollada iyo dhulku inta shilku waa ka dhacaya, Hargeysa keliya maaha. Taasaasaan leeyahay, laakiin wixii la toosin karo oo sharciyan xagga sharciga, laakiin xaggan dhaqanka kala qaadashada gobollada ku kala gedisay, taa in sideeda loo daayo. Arrintaas waa arrin stable oo wax haddana muran ku jiro ma aha. Waddooyin xuma waa jirtaa, iyaga laftooda in laga hadlo weeye. Masalan Berbere hadda jidka u dhexeeya ugu shil badan yahay shilkaas, masalan qiyaastii waxaad oranaysaa shilkaa Berbere iyo inta ka dhexaysa inta Hargeysa waa ugu badan. Waxaa keenaya meelo badan oo go'go'an, baabuurka wuxuu soconaya ka gaadhsiiye halkaa go'an, ka gaadhsiiye taa baabuurka soo gelin, labadii kaas wuxuu soconaya ka gaadhsiiye, saas isugu dhacaya. Shilal badan baa nooca u dhacay. Marka wax weeyaan hadalku aan ku soo koobayaa, guddiga nabadgelyadu dee waxa soo unkeen oo goluhuna markaa sii hagaajiyeen, wuxuuna inaga soo baxeen baan anigu odhan lahaa.
Nabadgelyada iyo horumarinteeda, xal u helidda mashaakilka ay keenaan shilalka gaadiidku. Runtii xal u helisteedu waxay u baahan tahay in tallaabooyin badan la qaado. Intaan tallaabooyinka badan la qaadinna in la fahmo horta caqabadaha iyo mashaakilka maxaa keena. Dhowr qodob oo isla qaadano, xeerku waa ka qayb. Xeerku waa xakameeyaha nolosha bini'aadamka ilaalintiisa, xeer baa ilaaliya. Xeerarkii waynu samaynay, godoloolooyin bay yeesheen. Waan qiraynaa godoloolooyinkaasi. Wasaarad annagu waxaan isku daynay inaannu imika ka shaqayno. Waxaan ogaanay in wasaaradda iyo xukuumaddu ay gacanta ku hayso xeerkaa oo ay amendment gacanteeda ku hayaan. Marka inaynu isgarab soconno oo aynala xaggan ka curino mid, iyaguna ay mid keenaan, way nala noqon weyday. Marka waxaan ka sugaynaa wasaaraddii iyo xukuumaddu kaa ay wadaan inay noo keenaan, dabeetana wixii aynu ku dari karno inaynu ku darno. Mashaakilka marka laga hadlayo waxaa kow ka ah marka la leeyahay dirawalka dee liisan iyo nidaam loo maraa buu lahaa. Hore waa u jilicday oo farahay ka baxday, waa la soo celiyey, maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Wixii la qaadanayo nidaam adag baa lagu qaataa runtii. Qodobka labaad ee ku xigaa waxa weeyaan waa waddooyinka. Waxaan qiraynaa imika dhammaan waddooyinka waddanka dibaddiisa uga baxa inta aan loo helin dhaqaale, waxay dadaal ugu sameeyeen baabuur wareegtaa jirta oo lagu hagaajiyo dhammaan waddooyinkii godadkii ka dalooshami jiray min ilaa Laascaanood. Maanta waan ilaa Tukaraq meesha la yidhaahdo, ilaa min halkan ama ilaa Wajaale, godka yar ee dilaaca waa la kabaa. Marka laga reebo inta magaalooyinku ay leeyihiin, waa inta wasaaradda, waxna dowladaha hoosaa leh, waxna waxaa leh wasaaradda leh iyo hay'adda waddooyinka. Marka waxaan runtii ku ammaanaynaa inay dadaal muujiyeen wixii dibadaha marka magaalooyinka laga tago iyo intay magaalooyinka xukumaan.
Inay xil badan iska saareen runtii oo taana la adkeeyey. Qodobka labaad saddexaad ee gudbinaa waxa weeyaan midaynta magaha. Saddex qaybood baan u kala qaadaynaa. Dalka gudihiisa saddex qaybood baa loo kala qaadaa magaha. Gobolkan aynu joognay Maroodijeex iyo eeriyadiisa, shilka gaadhiga uu geysto ama dhaca waxaa loo qaybiyaa dirawalka iyo gaadhiga. Marka galbeed looga kaco ee Boorame iyo ilaa Lowyacadda la gaadhana, dirawalkuunbaa qabaa, dirawalku ayuunbaa qabaa wixii dhibaatadaa keenay. Marka xagga bariga laga eego, anu xagga barigaan ugu aaminsanahay inay meesha ugu ladan tahay, shareecada islaamkaa lagu dabaqaa inta badan. Researchkaan hayno markaan eegno, shareecada islaamkay ku dabaqaan inta badan barigu. Labada u baahan markaa inaynu Somaliland ku soo koobno in shareecada islaamka wixii ay ka qabto uun lagu soo ururiyo, ayaynu taana ayaynu soo jeedinaynaa. Xeerkii berigii golaha ka baxay ee shareecada islaamka uu ku jiro amendmentka waa lagu markuu golaheenna ka baxay oo xaggaa inoo wadaagtay laynaguma soo celin, laakiin qodobka waxaa laga saaray qaybtii ahayd shareecada islaamka. Ka gudbe madaxweynaha u gudbayna way ka maqan tahay shareecada islaamka. Marka kaana dubahabayntaa dambe ayaynu eegaynaa. Qodobka saddexaad ee kusoo gabagabeynaa waxa weeye ee caqabadda ahi in la eego gaadiidka spare partiskiisa la keenaya ee dibadda laynooga keeno tayadiisa, taayirka tayadiisa, biraha waxaan aynu gelinay ee dibadda laynooga soo dhoofiyo, waxa la wax tayadooda eega iyo qalab lagu eegaa midna ma jiro. Iyaduna qayb bay ka tahay mashaakilka ku gadaaman marka laga yimaado. Waxa kaloo afreeya waxa weeye qodobka afraad oo ah in gaadiidka sanad walba la checking gareeyo. Dee liiska waxay noogu jirtay xeerka way ku jirtay sanadkiiba mar in gaadhigii dib loo qiimeeyo. Marka taana imika barhkeedii u baxaan filayaa shirkado geerishyo waaweyn oo dowladdu heshiis la gelaysay baa imika arrinkoogu socday oo tartankii waa lagu jiraa in sanadkiiba mar la qiimeyn karo gaadiidka inoo socda mustaqbalkiisa. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa, mudanayaal, shilalkaasi waxay nagu keeneen dhiigbax, waxay bulshada iyo qabaa'ilka dadka ku hayaan culays badan oo dhaqaale. Waxaan soo jeedinaynaa inaynu ku soo darno in la sameeyo caymis qaran la sameeyo. Caymiskaasi inkastuu qodobka ku jiro caymis gaari aan caymis ku jirin, si culayska faraha badan ee bulshadii iyo qabaa'ilka iyo reerihii saaran uuga baxo, in laga saaro gaadiidka qabaa'ilka oo la yidhaahdo gaari aan caymis lahaynin waddanka ma mari karo, mana socon karo. Caymiskuna dee noqdo mid macquula oo dadka u shaqeeya. Intaasaan kusoo gabagabay.
Horta waxaan Ilaahay marka hore shilkan Allah ku shuqul leh, kan dhacaya, kan dhimanaya dee ma joojin karno, Allah leh, Alle, Alle, Allah leh. Laakiin maxaa lagu joojin karaa? Waxaa lagu joojin karaa dadkiina isagaa gaadhigiiba jiidhaya. Mushkiladda ugu ballaaran, gaadhi baad wadataa, wuu ku jiidhayaaba, waad ka joogsanaysaa. Kaasaa xeer baa inaynu wax ka soo saarnaa bay ahayd. Ama waxaan taagnahay mag iyo dad looxeeye ma jiro. Horta guddidaa nabadgelyadu ama guddida shuruucdoo laysku daray waxa ka soo saareen. Markay wax ka soo saaraan aan ka hadal aniga caynkaas shirkasta Ilaahay baa sii daayay.
Waxa weeyaan xal u helidda mashaakilka ay keenaan shilalka gaadiidka, waxyaalaha keena weyn. Horta waxa laga cabir qaadan karaa markuu sanadku dhammaaday la soo saaro warbixinta traafikada ama qaybta booliisku soo saaraan. Mala waxay ku beegaan waqtiga booliiska la aasaasay bay ku beegaan. Shirka gaadiidku miyuu kordhay, soo hoos uu dhacay, maxaa keena? Waa su'aalo taagan, taasoo iyaduna ay ku laabantay wasaaradda la yidhaahdo horumarinta gaadiidka iyo jidadka. Wasaaraddaas waxaan filaya wasaaradda qura imika wasaaradaha waxay ku jirtaa waa wasaaradaha muuqda maanta dalka xagga horumarka marka laga eegayo waxaa la yidhaha national interestka amba danta guud marka laga hadlayo, wasaaradaha muuqdeed ka mid tahay oo imika liisamadii waa adkeeyey. Saa wararka la socotaa, Liisankii easy looma qaato, aad baa loo adkeeyey. Qofku imtixaan buu gelayaa, imtixaan baana ku qaadanaya. Waa la adkeeyey. Waxaan u sheegay mudanayaashii iga horreeyey ee iyagu warkaa aan hayn in la adkeeyey qaybtaa shuruucda, aad baa loo adkeeyey, laakiin qayb baa iyagu ay ku dhex dareen oo ah controlka. Ninka nimanka lahaa traafikadu weli ilaa hadda wax horumara may samayn oo aad iyo aad lagu arko, waayo inay liisamadaa iyaguna ku kantaroolaan bay ahayd xagga ahayd. Wasaaradda la yidhaahdo aan u soo noqdo gaadiidka, wasaaraddaas aad bay u dadaalaysaa qorshayaasheedu, xag horumar badan dhinaca badan ka gaadhay. Iminka liisamadoo kale qiimo dhac fara badan baa ku imanaya gaadhiga, dad hantidii way u ilaaliyey xagga dhaqaalaha.